Yidhaahdo ina Cabdikariin la yidhaahdo, run ahaantii waxa weeye nin siyaasi weeye, nin maxaa lahaye dee sidaas maxaa lahaye fudud intuu ku wareego meel iska aadaya horta anigii lamaha.
Laakiin elalays cod buu ilaashanayaa.
Hase ahaatee haddii guddoomiyaha la yidhahdo waa la bedelaya.
Cod buu eeganaya isagoo Garxajis ku fadhiya, haddana Garxajis siduu meesha siyaasadeed ugu eegan lahaa buu doonaya.
Ikaadi, ninka guddoomiyaha nin baa haystaa.
Uda ha ka dhexgelin, ka dhexgelin.
Ikaadi, ikaadi. Ii kaadi horta. Guddoomiyaha horta nin baa maanta haystaa, ku-xigeenkana nin baa haystaa, lambarka afraad ee Garxajisku uu soo galana nin baa haystaa. Hadda firi, ma jiro meel bannaan maanta oo leeyahay halkaasaa lagu buuxinayaayo ciddaasaa looga maarmay aawadeed. Dee ma jirto.
Waxaan shirweynaha ka xigay ileen waa la shiraya mooda saameyn.
Haddii la leeyahay ii kaadi, Haddii laga maarmayo cid ka mida Somaliland oo leeyahay ciddaasaan anagu maxaan lahay maanta ku naasnuujinaynaana, waxaan waa siyaasad, cidina isma naasnuujisoonada. Ninka maanta aad ka guurto, haddii Samaro noqoto iyo haddii Arab noqotoba, sidee cod uga helaysaa marka maxaa la dhahay doorashada timaado? Midda kale, Garxajis oo dhan baan ka maarmay, haddana waxaa maxaa dhahay hal reer baan u maarmay. Taa qudheeda meesha ma qabata dee. Hadda fidi, midnimada Garxajis baad ku helaysaa codka, kuna helaysid midnimada Habar Jeclo iyo Ciidagale. Taas fahamta wey. Midda kale, Habar Jeclo iyadii baa kala qaybsan oo kala labaa maanta.
Way Waa su'aal aan weydiiya adaa ku hastay.
Midnimada
Wait, wait, wait.
Abriikaadi goblo.
Let me finish. Let me finish.
Su'aal baan ku weydiinaya inaad ilaadaa ku haysta hadalkee. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama maanta ay dhacdaba inay Subeer Awal iyo nin Samaroon halkaa keenaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, guddoomiyahana ay qaataan nimankaa Ciise Muuse, halkaas way socontee, minus baan intaas ka jarayna iyo waxaa hadhay Garxajis soo maaha. Ninkii Xirsi weydinkan yidhi, ninkii Xirsi xisbiga waa kuwan iyo Habar Jeclo waa cadhoons haddaynu ka qaadnay xisbigii. Waay, Xirsina xisbigii baynu doona, halkaasaa baynu daynay oo waraaba taag ahaan baynu halkaa u taagan. Haddaynu guddoomiyihii xisbiga Wadani qaadano, wax macnaayo ka kordhaya amba Habar Jeclo dee lama socotaba oo labadii reer codkoodii meel ku wada dhici maayo. Habar Jeclo majority waxay wadataa xisbiga ka halkaa. Haddaba haddii ay iminka Habar Jeclo shirto tira halkaa noola codaya, haddii aanu nidhaahno guddoomiyihii xisbiga ka soo wareejiyo, aan Cabdikariin Axmed Mooge lagu wareejiyo guddoomiye xisbiga ka, maadaama oday qabyada reerkoodina halkaa hadda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenba halkaa Arab uga iman maayo mogta.
Marka macnuhu waxa weeye Arab Meesha laga saaraya soo
Haddaba labada reer majority haddii uu codkooda meel ku wada dhaco, iyagoo soo baxayaan Habar Jeclo iyo Garxajis markay noqoto.
Ikaadi.
Ii Ku dhamaystira su-aasheeda.
Ikaadi.
Bal ka waran, miyaanay ahayn challenge-ga sidan aanu wacnayn oo Habar Jeclo ku tiraahdo tiriibka dambena aan ku celiya ama hadaad imika raysi amaahe, xisbigana guddoomiyihiisii qabso? Yani taasi ansax miyaan yara ahayn halkaas?
Horta Ikaadi horta, laba eri baan rabaa inaan ka
Xirsina halkaa inoo joogjoogadii sidii uu cudoo kale.
Laba eri baan rabaa inaan dadka fahansiiyo horta. Inaad waxa weeye horta marka Habar Jeclo maanta inay dhahdo annagu hebel baanu wadanaa, hebel ha loo codeeyo, waa imtixaanka koowaad ee Habar Jeclo ku dhacaysa weeye. Kumaan kuu sheegaya, shacabka reer Somaliland dookooda inay ka doortaan saddexdaa ninkay rabaan, Habar Jeclo dhahdo idinka ikaa dooranaysaan doorta, baa ku jirta meesha oo Habar Jeclo maxaa lahay guushay ku gaari kartaa. Laakiin haddii cidba magacowdo, wuxuu noqon doonaa shacabku waxay u jeesan doonaa qofka laga jeestay. Waxaan dhihi doonaa reasonka isaga maxaa lahaa looga jeestay ee la yidhi hebel doorta, isaga dhulka loo dhigay maxay tahay? Shacabkana waxay samayn doonaa markaas kacdoon shacab oo kasoo horjeeda go'aanka odayaasha iman doona. Taasina lid bay ku noqon doontaa Habar Jeclo inay kusoo baxdo maxaa lahay kursiga ama ciddii rabto inay timaado. Laakiin siyaasadda caadiga ah waxa weeye Habar Jeclo hadday dhahdo kala
Ambassador, kelmada ku Muuse dhulka dhiga oo Cabdiraxmaan Ciro doortaa la yidhi. Sababta Muuse looga jeestay ee Cabdiraxmaan loogu codeeyey ee Muuse laga jeestay, muxuu shacabku ugu codeyn waayey?
degdeg iga joojinaada Wanu hadalkaan ku dhameeyay balikaada horta degdegin. Habar Jeclo hadday maanta dhahdo anagu hebel baan wadanaa, waa imtixaan kale ku dhacayso kuwaad wey. Hadalka waxa weye soo inaa soo gaaban wey, sabab badan baa jira, hadda adoo maantana ku sharixi doonaa. Haddii ay dhahdo saddexdaa nin Habar Jeclo hala kala doorto, shacabka reer Somaliland iyagu kala reebaan sidii Faysal loo kala reebay, Cabdiraxmaan shacabka u kala doorteen, idan oday meesha fadhiisan oo dhihin hebel baanu reebnay, taasi waa guusha ku iman karta wey. Okay, haddaba haddii ay noqoto xisbigan maanta kaha la yidhaahdo, xisbiga kaha la yidhaahdo, anagoo doon Garxajisna eriga horena waan ugi, annagu wax maanta aan ugu muhanno oo marna meesha noo yaalla anagoo kusoo tacaabnay ma jiro. Cid ku codaysa maxaa dhahay bilaash ku codaysa oo lagu dhahdo waxaasaa lagu codeeyana ma jiro. Ninka la yidhaahdo ina Xaashi xisbigan soo saarayba maanta waxa weeye aanu nagu xataa nagu maamuusin. Macnaheedu muxuu yahay?
Waxa weeye anagu haddana Garxajisna meesha muhiimadda ugamaanaan ahayn isaga. That's it. Okay, haddaba taama Garxajiska mataqaanay kama iibsami karto oo koob maran baa dee biyo lagu shubaya, laga iibinaya dadka, dee wax shaqaynaya maaha. Garxajis interest buu leeyahay, heshiis buu rabaa cid kasta inuu la galo, wuxuu rabaa gorgortan buu gelayaa. Xisbi interest fiican uu ku leeyahay, meel fiican ka haysto, futurekiisana uu ogyahay inay tahay very clear, hadhowto hadal aanu gelaynin uu Garxajis maxaa dhaha haddii cid codayn codaynaya, isagoo maanta xisbi haysta oo xisbigiis maanta uu taagan yahay, xisbi laad uu codaynaya, inkasta caqligaba aanu gelin. Haddana xataa hadday dhacayso, waxa weeye maxaa dhahay dee xisbi annaga interest noo leh wax noogu jiraan, wax isugu jiraan badee loo codaynaya. Taas wey maanta anaga waxa weeye dee ka lagama hayo ninka la ina Mooge.
Aduu musharax ma wadatid, musharax ma wadatid maanta, musharax ma wadatid, xisbi baa rabtaa, musharax ma wadatid.
ka wada Xisbi baan
Labada ninba waa Habar Jeclo.
Inaad beli ka horta anigu Habar Jeclo kama hadlo, xisbi baan ahay.
Haddaad musharax wadata haa.
Aynu isfahanno. Adigu waxaad rabtaa aniga mataqaana ha igu riixin. Anigu xisbi baan ahay la yidhaahdo Wadani baan ahay, ma fahanta? Wadani anigu anaa la soo baxay, sida maanta Habar Jecel u leedahay anaa ula soo baxay kah baan anigu ula soo baxay, maxaa la xisbiga la yidhahdo Wadani, ma fahanta? Laguma khasbi karo, lamana laguma riixi karo in la yidhaho maxaa la
Waa sax, ina Mooga soo sharaxo, analysis siyaasadeed samayso, anaa ku fahmaya. Ina Mooga soo sharaxo, analysis siyaasadeed samayso haddaba.
Ii kaadi, inaad ii kaadi, isfahanno. Marka waxa weeye anigu aan xisbigaygii maanta jooga oo waxba aan ka waayin, haddana xisbi kale aan u guurayaa for no reason, horta caqliga ma gasho. Sidaa horta jecel xisbi baan leeyahay, anigu xisbi u leeyahay. Mid taas weeye. Midda labaad waxa weeye interest qof gaari uu leeyahay ka hay leedahay inta Wadani loo burburiyo, Wadani u jabi maayo. Shalay toban xisbi usoo saaray oo Habar Jecel halkaa xisbigooda keenay, maanta in lagu dhaho xisbigaaga la ridaya ana ima qabato. Hadda sida caadiga waxay qabtaa waxa weeye xisbigii maanta lay diiday, waxba aan laga siinin, haddana maxaa dhahay xisbigaaga baa la duminaya, la ridaya, maanta hawada laga saaraya. Waxay qabta maaha Garxajis markaan inaad ma ku sheegaya. Haddaba maxay tahay interest Garxajis meesha uu mari doono? Taasaa muhiimaddu ay tahay. Xisbiga kaah la yidhaahdo ina Mooge xataa inay ku fikiraan baaba qalada sida caadiga, waayo shalay toole markii uu la hagaajinayay baan isaga xataa laguma xusin. Maanta maxaa keenay maxaa la in la dhaho Garxajis baa aan isha eegeen isha maxaa magaciisa xisbi la yidhaahdo kaah wuu ku biiraya today wuxuu noqday kaah. Marka caqliga ma gelis taasina. Haddaba midnimada Garxajis buu xisbiga anagu aan ku fuulaynaa dan madaxweyne markaan rabno. Haddii aanu rabno maxaa la dhahay xisbi aanu ku biirana, in anagu xisbi baanu leenahay, cidna ku biiri mayno. Hadalkaasi si fiican idinka daadego. Qof raacad oo maxaa u codeeyaa sax weeye, shalay baa naga u codaynay, ma garat? Laakiin majority-ga markaanu nahay
Ay xusbi looma codaynaya dee, musharax madaxweyne loo codaynaya.
Ii kaadi.
Way ku darsanay.
Jooji. Gabagabada waxa weeye inaad horta xisbiga Wadani anagoo ama intaan xisbiga ka guurro xisbi kale aan u guuraynaa. Inuu horta waxaan anagu nolola iman kara iyo waxaan naga daadegi kara iyo wax laga iibin karo midnaba maaha. Ka ciddii wadan ciddii haddii gaal cad ka soo baxo, Wadani baan u codaynaa, gaalkaasaan raacayna codaynaa. That's it.
Absatar markuu dhameeyo.
Waa mowqif fiican, waa halkan anuu taaganahay baad uu taagantii.
Waay.
Pastor, waa halkan taaganahay taagantahay adigu, waa mowqif fiican.
Wadanayaagii noomu goyni faral horta ummadda kuma alxamin oo lama odhanayin Wadani baa lahaanaya iyo Wadanina dee sixir noogu go-an garan mayno iyo Wadani haddii sidaan doonayna ay hirgeli weydo dee u cudbo waa laga dhaqaaqo ciidagalaba may odhan, dee u cudbayn taagnaanaynaayo magaranaysaay u cudbo waa lahaa iyadoo u cudlahayo Garxajis u cudbo keliya uu leeyay ayaynu Wadani la soo baxnay, Wadanina baan layskugu biya shubtay iyo markaa lama odhanayo u cudbaan leen, u cudbaan la taagnaanaya lagu gowracan yahay. Markaa Wadani laguma gowracan karo wadanaha siyaasadda haddii laga dhex arki waayo.
Marka anaga marka ku biirro ee kaa ku biirro marka anaga noo gowracay markaas.
laga dhex arkayo waa la Laftigaagu baan ku leeyahay.
Gowracay marka anaga taadi.
Way waxaan siin doonaa.
Macal haddaad kaa ku biirto, macal haddaad kaa ku biirto hadhow urur ina Mooge urur buu ku tartami doonaa,
Bal ii kaada adigu ii
Hadal
urur buu ku tartami doonaa, musharaxiisu urur buu noqonayaa.
Cayaarta waan kasii tegayaa.
Cabdikariino ba sii dhex mari, sii dhex mari way.
Khasab weeye inaad khasab weeye markaas.
Anigu waan idinka tegayaa.
Dambe Nabiilow, ninkan ambassador ma garanaysaa?
Cabdi.
Dhawaan hadalka.
Adigu Cabdi ku xig, Cabdi Forfor ku xigo ninkaasaa.
Anaa waan tegayaa anigu Cabdi oo yara kaadinaadeen niyo. Anigu midhu maan doonaya inaan yara iftiimiyo inaan horta wixii sheegaanta loo jiray way dhamaatay. Maanta cid abaal ku leh eg waynu ogeyno tii Habar Awal iyo ma garanaysaa Habar Jeclo waynu ognay, waa end of tan imanka dambe lagu soo saarayna dee dhiil bay ahayd. Annaguna xusbiga madaxweynahaanu idinku dhisaynaa.
Idinkuna xusbigaa soo noo soo saara. Wuxuu ahaa inka way dhacday, iyaguna gacanteedii markaa Habar Jeclo way ka geysteen. Annagu adaan meeshaa garxisnay, annaguna waanu ka soo baxnay. War meeshan imaka Somaliland la
Dhiil cusub baa imika la doonaya dee.
Inaad meesha Somaliland la yidhaahdaa cid cid imaka jeegaan laale iyo cid cid waxaan ku uri, ma garanaysaa, abaal kuli ma jiro. Nin waliba sidiisu u tartamaya, amba beel gaarkaaga ahow, amba ma garanaysaa cirka kula galgalo. War meesha saddexdaa nin ee hadhow meesha madaxweynenimada, ilaa saddex nin unbaa saddexda xusbi ku kala tartami doonee, nin waliba waa siduu dadka reer Somaliland uga kasbado oo codkiisa uga dhaadhiciyo kartidiisa iyo ma garanaysaa aqoontiisa iyo wixii ma garanaysaa hadday doonto qabyaaladba ha noqoto, waa siduu ummadda u kasbado ayuunbay noqonaysaa. Laakiin tii ahayd dhabarka ii xoq waan kuu xoqayaay, ended of nin waliba ogow war waan ka baxa.
Waay.
Waaye, anaa ku jawaabaya Cabdikariin iyo ninkaa kaleba.
Inkastoo yar aan jeclayn inaan Mariyo yar horta aan dhex mariyo horta inteyd yarayde horta inaad idhi Cid magaranaysaa iska soo baxda unoo xisbi ahaan amba Somaliland iskaga soo baxda horta ma jirta liqa.
Waniyow. Waay.
Faysal Cali Waraabaa intaasoo 32-kaa sano Somaliland taagneyd ba taagnaayo lahaa Somaliland baa ku tartamayaayo oo reer dabada la geli waayey oo dee ma soo bixinin. Waayo hadduu reer ku fayli lahaa, anigu magaca reerka iyagaan saaranay, beri horuu soo bixila. Ninka yidhaha Somaliland baa ku tartamayaana waa nin been sheega wey oo magaranaysaa cod Somaliland oo buuran oo madaxweyne laguma gaadhaba inaade. Waa ta kale, Somaliland dee dadkeena waa iska taqaanaa, xisbiyadu qabyaaleed iyo cid bay dabada ku hayaan oo alliance magaranaysaa dee in waxa magaranaysaa waa iskoox haysta reero reero. Tii ugu dambeysay oo kale haddaan kasoo qaadno waa Ceelafweyn baa lagu soo go'aamiyey oo la yidhi annagana alban noo soo saara, idinkuna alban baa idiin soo saaraynaa, idinkuna madaxweynaha, annagana waxaa noo soo saartaa urur. Annaga madaxweyne kale iyaguna inoo soo saareen oo magaranaysaa Ilaahay la kaashan, iyaguna dee ururkiiba Ilaahay nala kaashadeenoo wanagii soo saarnay, Ilaahay nagu asturay. Maanta inaad waxa taala madaxweyne sidiisaba inaad iska soo baxi karo oo halkan intuu iska soo baxo
Naabiilow, hal kelmadaan ku oranaya, raallahow inaa
yaro sug inaad goblow goblow yaro.
Hal kelmadaan ku oranaya, eeg, iskaashigaa isla kaashateen ee Ilaahay isku kiin asturay, mayna qodob siyaasiya oo is labadaa reer is aamineen siyaasad ahaan ma dhici karta mise ma dhici karto?
Dee inaad way dhacday bay dhegeyso tii la saaminay be. Haddaba maanta waxa taala eg, taa hore waa la kala joogaaba. Taa hore waxaa maa hore laysku leeyay ma jirta. Maanta inaad haddii ay la doonayo magaranaysa kursiga mar labaad haddana lagu soo noqdo, nimankaa Daawud baa lagu tartamayaayo magaranaysaa oo la doonayaa dee magaranaysaa in hadhow guddoomiye imika intay helaan dee hadhowna lagu tartamo. Dee inaynu maanta cidun gacan hagbada la galno magaranaysaa intay markeeda qaadato, inaguna aan hadhow markeena qaadano ayaa dee maanta u fadhinaa.
De xisnihi Habar Jeclaa meenu hayn xis waayo.
Inaad dhegeyso maya kaas.
Ina xaasibaa khasaba, ina xaasibaa khasaba in loo codeeyo meesha.
Waraya ka Anaga qasab uma he dhegeysa, adaa qasab cidaad kaga dhegeysa inuu sheegi doone. Annaga gacanteeda haddii Habar Jeclo tiraado ka haban wadana, ka haban wana odayn doona. Anaga anaa gala anagu soo Xirsi baalkii kamu degi waayey, ka haban wadana hadda ka haban la odaynaya ayo hadhowna gacanta soo celiyo malan adeero odayaashan halkaas baa ku qasbi ya. Sacad Yoonis baa wato, Muse Ismaaciil baa wato, ka waxaan ku ummaduba kaabay wadataa. Markaa ma horta kasoo dhaadhiciya dawa kaas. Markaa inaad waxaan kuu sheegaynaa wixii adeer dabkii baxay dab lagu qabsadaa bay Soomaalidu tiraahda. Markaa dabka baxaya dab lagu qabsanaya adeer, maxaa anaga cidlada taagaya? Xirsi Xirsi maanu kala walaan, Xirsi maanu waalanay. Ninkaa reerkiisuba ka rawaxeen, maxaana raacinaya? Reerkiisuba ka rawaxay.
Marka aniga Habar Jeclaana waxaad leedahay waa laga rawaxay, nin Habar Jeclaana waxaad leedahay.
Dee waa laga rawaxay, waa kaa laga rawaxay.
Kala qaaday marka adigu.
Reerkiisii baa wata, midna banaan buu yaalaa dee, reerkiisu watuu raaci.
Ikaadi inoo ikaadi.
Abbaa sodor waa degalaada hadu reerkii Garxajis badii
Anuma dhegelin.
Maanta abastoro inaad haddaad odhanayso inaad riikaadi abastoro maanta haddaad odhanayso Xirsi inaad reerkiisii ma wato, markaa waynu ka qaadaynaa, anaa si kale aynu samaysanaynaa iyo meesha nin Ciise Musaa baynu keeni doonaa, amba magaranaysaa cid kale baynu keenaynaa iyo magaranaysaa dee siyaasadda dee amba Samaroonba dee kasoo dhigtaa madaxweyne ku-xigeenkaba haddaad doonto soo sharaxo, haddaad odhanayso cid baan keennay oo hadhow gacanta inoo celinaysa waa asxan inaad anigu wadani baynu.
Waa Nabilo, bal ninkan anaa u jawaabayso.
Ha, laakiinse Habar Jeclo iminkaan kugu dhiibaya waa kaa ninka Habar Jeclo. Habar Jeclo yaa wadataan inaad weliba adigu jifadii Xirsi baa tahay saan u malaynaya, maan isu caddeeyo, yaad wadataa inaad macaa
Haa, anigu waxa haa ma.
Maya, waxaan ahay nin Solomadow oo nin Nuux Maxamed baanu labada ninba an waxaan ahay nin Bare Cabdilaahi oo labada ninna waa Faarax Cabdile. Marka aduu isku Nuux Maxamed baanu nahay, Reer Maxamed Abukar baanu nahay. Sidaa imika uu ninkan ambassador garxajisnimada iyo adiguba aad u mideynaysaan baan u mideynaynaa habar jeclaanimada oo aan u wadanaa Maxamed Xaashi Cabdi. Niyow, ninkani wuxuu ka dhawaajiyey marka Ninkan wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi Xirsi waa waxa weeyaan waa reerkuma u wataa iyo waa sidaa.
Yaa ku biyo cabinaya intaa miyaa ku qanci weyday hadda Garxajisku?
Waa ninka reerku wataa waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaano wata. Adigu isagoo banaankaa jooga Cabdiraxmaan Cira ay heshiis kala saxeexanayeen. Hadda cidluu joogaaba ninkaasi balgaro maaha xildhibaan, maaha nin xisbi ka tirsan, nin waa nin aan urur macalaan ahayn, keligii meel taagnaa intaan ururada lagu dhawaaqo.
Waa nin 20 Isagoo ururna xusbinahayn ururnahayn 20 xildhibaan keena dhe.
Ha, marka
Ku soco, haya, ku soconaysa.
Marka waa nin macal wuxuu watay xildhibaankii Maxamed Kaahin buu watay, xildhibaankii Xirsi buu watay, dee iyo dhowr iyo labaatan xildhibaan oo wuxuu watay 20, 19 habar jeclaa iyo dhowr dhowr kaloo Somalilantaas. Marka in adeer ninka harta la isku raacsan yahay waa ninka habar jeclihiisamtuna ay Ceel Afweyn kaga soo dhawaaqday ee dee aynu hidmada ku wada gallay.
Hal su'aal keliya.
Dee maya, harta aan kuu jawaabayso ilaa caawa aad ku jirto aad ku rafanaysay oo ninka Nabiil isla joogtiin. Ceel Afweyn baynu isla nimi, waanigii kaga dhawaaqay Ciro iyo hagbaddaa wada gallay. Waad ku guuleysatay, anna waan ku guuleystay. Cid maanta iskafeyn karaysa ma jirto. Waxana Somalilandtana waa cid waxa weeyaan dhabarkay xoqan ku xoqo. Deniyow, sidaan kuu sheegay, sida adigu aduu ilaalinaysid maanta garxajisnimada ayaa maanta habarjeclisimtana loo ilaalinayaayo. Labada nin aniga way xigaan. Markaan kan ridayay Ceel Afweyn, gudoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa xukuumaddii, wuxuu ahaa gudoomiye xukuumadda ah, ma fahantay? Inaadeen markaa yaan been laysu sheegin, beentu ma fiicna iyo munaafaqadu. Ninka xildhibaanadii isa ugu badan habar jecle ku jirana waa kaah weeyaan. Imika waan ka baxay, bal weydii waxay weydiinaysa.
Wadiiri waxa weeye waxaan habar Jeclo ma diidani anigu, maxaa lahay, habar jeclo inay cid doorato meel ku hagaagto waxa kaliya loo baahan yahay weeye.
Intaaba ku qanacday dee.
Anigu run ahaantii waxaa qurux badnaan mataqaana habar jeclo in iyadu meel isugu biirto, ku ururto, si xisbiga Wadani oo kale ishaga kaaha oo kale inay ku ururto, ka wada muuqato, waa guusha waxyaabay ku gaadhisay ka mid tahay. Laakiin in la dhex galo habar jeclo maanta oo la siyaasadiyo, anigu Garxajisa maanta aan siyaasadiyo dhaho sidan iyo sidan bay noqonaysaa, ama aan ka faalloodo sheeko anigani oo habar jeclo u taalla ama kala qaybin ma keeni kartaa.
Garxajis uma taalo, Garxajis uma adiga kuma taalo Garxajis.
Bal noo kaadi, hay
Laakiin waxa kuu imanaya habar habar jecliya Garxajis Contribution dhexdooda ay baasha leexinde.
hayla xordiina ii xordiina bal ii kaadi. Ni horta mudi gal, adigu hor jeclo ma sidii mudgal. Haddaba anu hor jecel anoo deegaan Allah wax walbana Allah si fiican u garanaya, asa jeclayn inaan kala qaybiyo iyo kala qaybkooda keenaya, inta badan aan jeclayn inaan ka fogaado. Adigu hor jeclo waad kala qaybsan tahay sida caadiga ah. Nin Bari Cabdillah baa tahay. Ninka Xirsi la yiraahdo jifaatiga sax inaad ridaa dimuqraadiga ka mid tahay waan ku ogola, laakiin adigu markaad leedahay anigoo habar jeclaa khasab waxaa lagu yahay ninka la yidhaahdo ina Xaashi.
Dee Garxajis kama hadlayo.
Xirsi, nin habar jecla aanu ahayn.
Khasab ku tahay baan leeyahay.
Ukaadi adaa nagu yiri mataqaa sakaa looga daloolaa, ma fahanta?
Dee may, kumaan odhan Somaliland sankaa looga daloolaa. Waxaan habar jeclo sankay uga dalooshaa 100% isagay wadataa ninkaasaa Madaxweyne ay ku wadaa baan idhi.
Bal hawgaba daloosho. Midaadaan ku raacaya.
Hadalkayga ha qalloocin, ninkaasaan Somaliland ka iibinaynaa.
Ikaad inaan su-aashan ku dhameeyo, taadaabaan ku raacaya. Ninkaas maxaa lahaa in Xaashi ku dhahay waan dooranaynaa ummaddii maxaa lahayd reer Somaliland way kasoo horjeesta, waxay ku dhahdaan anagu hebel lama soconno.
Dee Somaliland Isagu reerkiisa uu ku sheegay, adigu qaldanidaadi.
Maxaa markaa adiga ku xala?
Dee anigu reerkaygaan kuu sheegay inaanaan kala
Isagu reerkiisu anaa Somaliland la socda.
Somaliland waa
Su-aashaan dhameeyey.
Anaa Somaliland la socda.
Su-aashaan dhameeyey belikaadiya.
Anaa Somaliland la socda.
Habar jecel ahaan marka la joogo.
Hay, horta fahan, hay, waxaan kala doodi karnay waxa kale ambassador isagu wuxuu ku yidhi anigu habar jeclo 100% amba boqolkiisa kaan doonaba ha noqde, anigu ninkaasaan sanka kaga tolanay buu kuri Somalilandna iyadoo
Dee waa sax. Haddaba habar jecel su-aasheedaan rabaa inaan weydiiyo, halkaa ka weydiiyo waxa weeye, habar jeclo keliyihii madaxweyne mala soo bixi kartaa? Ugu filan madaxweyne soo baxdo?
Dee mee analyst baan doonanaya.
Garxajis Keliyii madaxweyne ma la soo bixi kartaa? Waa su-aashayda labaad.
Adigu mudnaa gal adiga kulama nacdale. Habar Jeclo iyadoo keligeeda madaxweyne ma la soo bixi kartaa? Ma kartaa anigu madaxweyne keliya isku filana ma dhihi kartaa? Sunni alliance la sameeyo khasab.
Dee mee waa isma file, iskaashi bay doonaysaa iyo jeegaan cusub iyo dee galagalaysi iyo Somaliland ninka inaan ku iibino anaan ku ceeboobin baan doonaynaa laba raggayagan raggayagan.
Anigu waxbaan ogolahay. Iskaashigii Anigu waxbaan ogolahay, cid baan ogolahay, ana cid baan wataa, cid baad wadataa, cid maxaa lahay qofkii shacabku u codaynaya in loo daayo maan muhiimtaas ahayn.
Dee mee waa muhiim, laakiin shalay baa adigu waxaad lahayd cirkaan soo duminaya haddii aan maanta lay doorano. Waxaan lahayn waa kolkoodii Siiya.
Daawud Garxajis baa kala qaaday, weli ma dhihin. Joog, joog, joog.
Ya.
Inaad idinkan.
May adu go'aanka Habar Jecle ma lihid.
Anigu Faisal iyo meel aan ku kala reebay ii sheeg.
Ambassador, go'aanka Habar Jecle ma lihid, laakiin analysiga Habar Jeclo waxaad leedahay biri maanta aan ku siiya, adu birihiisii taasaad ku xidhi kartaa.
Garanay xisbiga kaabaad ku jirtaa balikaada horta. Anigu Faisal iyo ninka la yidhahdo Ciro meel kumaan kala reebay, shacabka aragtidooda ku kala reebay. Meel Garxajis soo fadhiistay uu yidhi Garxajis haddaan aniga ninkaasaan rabaa, Siciid baan rabaa.
Haya, salaadiinta
Shalay tole anaa madaxweyne ka ahaa ukaadi.
Anaa fahmay.
Cabdiraxmaan Tuurni madaxweyne reer Somaliland buu ahaa, nin Siciida buu ahaa.
Haya, xaqiiqadaad diidaysaa saaxiib ambassador.
Ma inaad xagaan anigu ku dhahay markaa maxaa dhahay waxaan wataa hebel hebel reeba.
Haya, xisbiga Wadani si cad bay ugu jireen salaadiinta Garxajiso ay u doonayeen oo ay cod u doonayeen Cabdiraxmaan oo aanan Yaa.
Ambassador, karta Karta haduun.
War salaadiin Anigu hadalkan aad leedahay ikaadi.
Karta haduun, ambassador, inaad
May ambassador wuxuu dhex galay Habar Jecle ha dhex gelin adiga reerkaagu.
markii Muuse inaad ma shaqaynaysa Markii Muuse ma shaqaynaysa daynaad anu shacabka maan kala reebin.
Ambassador, adigu ha Garxajis ma go'aamiso.
Adna ma
Salaadiin iyo siyaasiyiin bay leedahay.
Haya, dhegeyso.
Anigu waxaan dhahay waa markii Garxajis
Inaad su'aal baa kaaga banaan inaad ambassador halkan inaad waxa inaad tiraahdo sidee bay u kala reebi kartaa musharaxiinta?
Dime horta isfahanno inaad anigu maan dhihin Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Anigu maan dhihin markii Siciid weeye ee waxaan markii Garxajis weeyaan. Labada nin ee Garxajisna shacabka kala reebay. Taas oo kale inay dhacdo baa anigu la rabaa Habar Jeclo saas oo kale. Waa dhowta cidda aan eed ka raacin maanta Habar Jeclo dhexdeeda aan eed kala raacin.
Labada nin ee Garxajis waxaa kala reebay Garxajis baa kala reebay oo ku yidhi Faysal waxba kuuma hayo.
Nimana kala reebay Adiga
Anaa kaa ogdi ninka Waa ninka timaha cadda Faysal.
Marka madigaa noo hadlaya. Marka madigaa noo hadlaya dee.
Waa ninka Faysal ku daba nabnaaya timaha caddaa ayuha ma taqaana, you understand?
Anigu horta noo kaadiya. Adigu annaga noo hadal kumana dhihin dee. Wax cad baanu ka hadlaynaa meesha midka yaala dee. Faan.
Dee meena meel maran baad cararaysaa.
Annaga ha noo hadlin. Annaga baa taagan oo markaad been naga sheegaysaa.
Reerkaagiina waxba uma haysid. Nin kalena waxba uma haysid.
Ambassador,
Waa ina siyaasad cad la timaada.
Ambassador, u eeg inaan 12-ka caawa iska wada wadno hadal iyo uma baahni majority-ga inaad inaanu hadalka iskugu nimaadno gudbinta iyo gunaanadka weeye. Inaad dhegeyso wax walbana eeg waa eeg qadhaadh iyo macaan ee meel ma wada maraan ee midun baa kuu soo baxaya. Waxaana
Ha, dee anaaba diidan baan ku leeyahay ninkan
qasab ma aha inaad wax walba ku qanacdo weeye. Marka inaadeer
Uni aniga afkayga ereyga
horta inaad bilaha soo socda waad arki doontaa, bishii hortaada iman doontaa.
Nabilaan isfahanno.
Yara Yara sug horta inaad
Afkayga kamaan maqal. Habar Jeclo aan wax ka sheegaya. Se aniga Siciid baan kala saaraya maanta markii Muuse
Maya, Habar Jeclo.
Ka sheegto labadoodii musharax baad dhex gashay.
Inaad weli mad aragto.
Bal ii yara sug gobol.
Runaa laga sheekeynaya.
Anaa kuu jawaabaya badi inaad inagu markaynu Siciidnay inaad Garxajis markaynu ahayn inaad iyo Siciid iyo Daawud baynaar waa kuwii isku raacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in la doorto, ummadana lala hortago, loola waa noola coday.
Soo dooranayaa baad tiri. Banaha gelin.
Inaad waa inagii isku raacnay inaynu niri Faysal oo de xaggan iyo xaggan hor socod iyo dib socod midnaba maahe, war Ciro nala doorto, waa inagii ummadda la hortagnay, inagaana kala reebnay labadeena maalintii u dambeysay, maalmihii u dambeysay waa tii waxaan ku idhi halkaa aynu ku kala dhalinyaro haddaynu nahay.
Adiga hadalka meel ha xaglin inaad dheere. Ereygan ku yidhi si caadi uga jawaab. Ma waxaan ku raash maxaa dhahay Daa'uud bay Garxajis meel fadhiistay ma yidhaahdeen Faysal baanu reebnay.
Waa kuwii salaadiinteenu, waa kuwii salaadiinteenu.
Saa dhawaad u dhigaysaan.
Haa, salaadiintii
May dhihin been yaa la iska sheegin dee. Waxaas been wey. Cabdiraxmaan ma joogtaa?
Dhegeyso inaad erde.
Bal videoga daara markaas.
Dee horta ay dhegeyso, anaa kuu caddaynteedii ku hayo.
Maya, adigo inaad xaglinine sida xaqiiqada wax uga sheeg.
Dee ma inagaa hoosba u sheegnay salaadiinteenu xafladooda istaagaan.
Garxajis imisha shir buu iskugu tegey, shirkii Burco.
Goblow yara sug.
Anigu waxaan isugu tegin adiga halkaa ma gelin.
Shirkii Burco.
Salaadiin.
Garxajis maanta Habar Jeclo ku lahaayeen war Habar Sida Habar Jeclo bahda siyaasadda u tuugsato u tuugsada maalintiina lahaa goormay.
Haay, wax maad nawaalaysa goblow. Goblow adigu bal ii yara kaadi, goblow yara kaadi adigu anaa ninka qancin yaa salaadiinteenu hor hoos hoos iyo korba way u hadleen, fartaanay saa ugu fiiqeen sideen halkaasaa codka marinaysaan inaadeen Maalintii u dambeysay
War meesha keliya aynu ku
Suldaan Tiire waa kii lahaa salaadiinta iyo codkayga 80,000 oo codba wax la siinaya Wadani, meel kale la marin maayo. Cadde Guda waa kii lahaa waxaa la siinayaa Wadani. Inaa Faysal Calwaraabow waa kii maalintii u dambeysay ku lahaa Faysal Calwaraabow, in badan baanu ka xishoonaadeen oo xisbigaagu wuxuu ahaa dee xisbi muu ahayne dukaanaad ku shaqaysatee, kaasaa la dooranaya, waa kii tooska ugu qaatay meel.
Waa kii Faysalana odayaal baa dukaan iga furtay.
Inta la fadhiista odayaashu waa ku lahaa xisbiga Wadani ha nolola codeeyo madaxweynaha. Maxay odhan waayeen UCID ha noola codeeyo?
Boortaygaadina.
May odhan dee.
Waa kuwii ceel kusoo sheegay macale.
Su-aasha kusoo yara dhawow.
Meel ahayn.
Sheekada laga hadlayo waa sheekada inta geedka la tago.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Habas
Sheekada inta geedka la tago, maxaa dhahay? Hebel baa la dooranaya, la kala keenaya, laba nin baa la kala keenaya.
Hayna xiijina haddaba inaad cidlaha inagu xiijina maanta inaad haddaad xisbiga ka leedahay.
Cabdiraxmaan si baash. War ummadii baa inaga dareertay sidaad ula wadaysa Cabdiraxmaan si
Doonana soo sheeg haddii aad odhanayso xirsi ma cid ma watay aan meesha dhaafinana soo sheeguna baastoro. Labadaas bay nooga dhaxaysaa inaga inaan xirsi meeshii dhaafino inagu ku tartanno iyo inaynu
Xisbiga kama duulnimo baad ku tahay, ma hoos jeclahay?
Dhegeyso.
Maxaad u kala jeceshahay ninka?
Anu Garxajis maanta mid baa u furan.
Cod buu doonayaa ninkani.
May Garxajis maanta ma Xirsi xisbigaa u daayaan dukaanka iskaga shaqaysto, iyaguna Habar
May labada doonaya kala doorataa,
Waraaya Ambassador oo ninaan hal xildhibaan u keenaynin miyuu kasii tirsanaanayaa oo Wadani markaa?
Jecla raacaan.
War haddaanu waxaan ku hal xaba aanu keenin, 17-kii muxuu noo keena? So weli ma wadano ninka abaal mana sii daynaadeen, ma fahanti?
War War laba cod macal ma keenaya ninkani, waan kuleeyahay.
Xataa
Abaalkii waxaad ugu bedesheen 50,000 oo doolarada xisbiga bishii ku qaato ayaad abaalka ku siiseen.
Aynu isfahanay inaad aniga Xirsi haddii la yidhaahdo hal cod buu keeni karaa xafadiisa reerkiisa oo keliya ah, annagaa diyaar ulaa inaad annagana.
Dee waa
Haddaba la dhexnaar hana xiijina haddaba anagu ye ummadaanu leenahay.
Marka Xirsi baa meesha laga saarayaayo, anagoo kala jecelahay baa imanaya.
War Xirsi baa laga saaraya, kuma waran anaku.
War taa la igama iibin kara aniga, wax kale miga iibinaysaa?
Annaga
Yahay kii waaye Garxajis
annaga ma bedeleen.
Laga saaraya Habar Jecla ninkay isku soo raacdo taageeraya
Wax kale oo laga iibin karo laga iibinaysaa mise intaas u malaysaa inaad
Inaad haddaba abastoro lama xiiqo aniga cidlaha inaga xiijin adigu haddaanad
War Naabil caawa u heeqay, Naabil caawa nin baa ku helay.
Adigu haddaanad ka iibsanay annagaa iibsanayna in adeer annagaa odhanayna bedelkeeda maxaa noo haysaan keena guddoomiyahan u leenay soo dhiga banaanka.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya.
Haa, inaad hayna waa markaa inaad
Waa naga dade.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, degdega
Ambassador waa dekreetay, naga da naga da meesha maraba.
Hal su-aal ku weydiinaya.
Anaga
Xirsi buul baa ku
Saacadan aynu taagannahay right now.
Waa ninka ambassador dee waa nimanka Ethiopia weeyaan. Baasha nimanka Somaliland ka warramaan naga da aduu Garxajiska Ethiopia tahay.
Balmuud noogal, adigu niyow inaad adiga waxba kaa weydiin mayne. Ninkaada kala garan.
Ninkii buul baa ku dumay inaad buul baa ku dumay. Aar Cabdiraxmaan caawa ku ka dhacay ninka Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Waar Cabdiraxmaan.
Naga da dee ambassador.
Cabdiraxmaan xageed ka dhacday inaad Cabdiraxmaan bal sugaan dib u tuuran soo qabtay. Waryaa Cabdiraxmaan, inaad bar soo qabso. Sheekha Cabdiraxmaan caawa maxaa aamusiyey yaa?
Faji buu arka caawa. Waa dhegalaatani. Ah.
Way inaad Sucaaday soo dhawow. Sucaaday ma joogtaa?
Eh belede. War waa carab.
Sucaad ma joogtaa?
War waa carab.
Sucaad weeye, Sucaad inan baa ugu qoran be. Sucaada ma joogtaa?
Eh buu yidhi.
Waa ninkan ambassador dee Xirsi uu la dhacaya xisbiga Wadani ninkan.
Inaga daa, inaga daa.
Inaad waa kanabil waa kana waa waxba inagama qaldanaa si wanaagsan
Baba soo dhawow, soo dhawow inaad.
Dhammaanteen sharaf iyo karaamaa leedihiin. Inaad waa sax, si wanaagsan baa loo wadaa. Sida wanaagsanna waxa weeyaan kursigan waan wada.
Cabdiraxmaan eeg sida reerkii Habar Jecliye maxay yahay reerkii Garxajis ay iskugu tolnaan lahaayeen ayaanu ka sheekeynayna. Eeg, Xirsi hala tuuranu kama sheekeynayna, hebel hala tuuranu kama sheekeynayna.
Samaroon baa tan maxaa
Taasaanu ka sheekeynayna.
Adiga samaroon ay.
Inaad waa sax, inaad waa si wanaagsan, nabiila ma qaldanaa, dhammaantiina waa qalsaxantiin adeer. Waa sax, waxaana waa kursigana inaad sidaa loo wado imika ilaa hadda ma qaldanaa. Insha Allahu tacaala haddaan nahay beesha Somaliland ka mid ee Garxajisna, deegaa kursiga Garxajis ma fuulaye, ciddaanu saarayno warku waa cad yahay, waanu ka midaysanahay. Xisbiga xaybka haddaanu nahayna inaad si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan oo sharaf leh iyo karaamo leh ay u socotaa doorashadu. Inaad ma aha Nabiil baa rabaa, Cabdiraxmaan baa rabaa, Cabdikariim baa rabaa, ninka Awdalka ujeedaa rabaa. Waxaweye doorashada wax ka dhexaysa ummadda Somaliland. Ilaa iyo hadda inaadeer si wanaagsan bay noogu socotaa, waana mid aanu ka simannahay. Anna haddaanu nahay xisbulxaakimka inaad Wadani ee dalka maanta dee inaadeer codkaa qabada ku helay maantana inaadeer buuq iyo qeyl looma baahnaa. Waxaweye Somaliland dimuqraadiyada naga dhexaysa. Dimuqraadiyadda waxay qof walba xisbigiisa ha duushado, annagu waanu duushanahay. Ilaa iyo haddana wax naga qadari ma jiraan. Insha Allahu tacaala si fiican waanu u wadnaa, si fiican oo Somaliland wada ogol yahay qof iyo cod.
Abla ableyn baan wadnay, abla ableyn, Cabdiraxmaan, abla ableyn baan wadnay. Ma dhici kartaa?
Waa iska caadi waa iska caadi.
Ma iska iman karaa?
Abla waa imanaysaa oo ka Kulmiye, ka Wadani, ka Kaah, ka inaadeer soo socda ee Kulmiye dhacay, ka ayaga Wadani ee maanta xisbixaayinka ah. Waanu u simanahay inaadeer. Ummadda Somaliland waxaanu ka iibina waxa weye qarannimo. Qarnimadii waxa weye dowladdii ilaa iyo hadda si fiican wax u wadaa. Insha Allahu tacaala dadka tartamaya ee walaalahaya ah.
Xukuumadda faraha lama gelin, Cabdiraxmaan, ka ilaali xukuumadda iyo Cabdiraxmaan iyo golihiisa wasiirada. Far lama gelin.
Inaadeer waanu soo waa iska caadi inaadeer
Waa good si position ay u socdaan xukuumadda, mucaarid iyo muxaafid waa la wada taageersan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer, waa si wanaagsan. Inaadeer de kolley kursiga soo riixanaynaay kii yimaada waxa weeyaan mid Somaliland waa khayr qaba, laakiin tartan baa dhacaya. Ummadda Somaliland nina xoog kuma haysto. Aniga Nabiiltan odhan xoog noogu coday oo waddadii aanu joogno adeer waxaa soo bixi kara ka Kulmiyaa soo bixi kara, laakiin tartanka xalaasha ah ee ummaddeena qof iyo coda waanu u simannahay. Waana sharciga aynu maanta dowladaha gaalada iyo dowladaha islaamkaba dee aynu ka iibinayno ee ah qof iyo cod, qof iyo ra'yigii. Nin walba ku jecel yahay adeer ha u codeeyo, laakiin tartankeena waa noo dhexeeya si wanaagsan bayna noogu socotaa ilaa iyo hadda.
Waa sax. Shalay Cabdiraxmaan maad oran sidaa. Eeg Cabdiraxmaan, shalay saad maad oran Habar Jeclaad u tagtay, walaalkayo maanta codkaysii baad ku tiri, haye buu ku yidhi, isna ururiisii buu ku yidhi, haye baad tiri, waa siiseen. Halkaa waxay iniiga yimid iskaashi siyaasadeed oo qurux badan oo maanta Habar Jecliyo Habar Yonis Garxajis isku aaminsan yihiin. Hadduu maanta Habar Jecle kugu timaado oo maanta maadaama aad nin Habar Jecle soo saarayso, anoo Habar Jeclaha ninkaasaan wataa ay ku yidhaahdaan, doorka dambena haddaan ahay Habar Jeclo adigan codka ku siinaya, cidda aad miiska ii keento eed ogoshahay hadday ku yidhaahdaan, maxaad ku diidi kartaa? Maxaasaad ku yeeli kartaa? Waa su-aasha aanu ku weydiinay.
Waa si wanaagsan adeer, waa si wanaagsan.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumadda ugu sharafta badan dalkii iyo dadkii isku keentay, up to nowna horumar iyo ictiraaf iyo safaaradaheygii bilowday.
Ninkaa reer Awdal inaadeer
Haddii taa lasii eegana inuu Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo oo uu opportunity-ga uu ku guuleysto, waa wax ummadda uu gashaday oo muraha uu ku maali karo. Taasi waa iyada halkaas noqotay. Xukuumadda iyo dowladda Ciro lama taaban karo, waa lama taabtan. By future reerka Garxajis iyo reerka Habar Jeclo analysis siyaasadeed baa dhex maraya. Hadday Habar Jeclo shanta dambe tana isiiya tiraahdo oo ninka Maxamed Xaashe inii keentay ninkoo Garxajisa, maxaad ka yeeli lahaydeen?
Waa sax inadeer, Maxamed Xaashi xaq buu leeyahay, sharcigaana siinaya inaadeer kuwala samayna waxa weye ilmadaradii. Anago haddana xukuumaddan ahaan de anagu meelaha Ciri nagu yidhi mar labaad baan soo noqonayaa ee qarankayga doorta weli ma hayno. Loolankii iyo doorashada way noo dambaysaa inaadeer. Hadduu Xaashi inaadeer shaqaysanayo oo ummadda Somaliland cod ka iibsanayo oo shaqaysanayo, dee Kulmiya ha shaqaysto, Wadana ha shaqaysto, dee xaq baa loo leeyahay. Waxa weye ummadda kasbo, inagu xoog iskuma lehin adeer gacaliye. Inagu waxaan ku kala baxnaa one man
Waa isdhaafisay. Okay, waa isdhaafisay, hawshaada ku soco.
One man ku soconnaa. Annagu sidaan xisxaabkana inaadeer Cirna odhanayno qasab ku doorta. Annagu Ciro dee rag baa ka dambeeya. Waxaan u taagannahay inaadeer Ciro hadduu soo sharaxona doorka Somaliland waa siinayaa inaadeer, xaq buu u leeyahay. Ummadda Somaliland waa dooranaysaa. Laakiin sida hadda aynu inaadeer dee weli ugu baynu nahay, uguna waxa weye rag baa tartamaya kursiguna inaadeer adigoo reer Awdala iyo anigoo inaad ka horjeeda Ceergaabo, xaq weyn u lehna. Waxaa naga dhexeeya nin walba si ummadda u kasbado. Laakiin xisbiga Kulmiya wuxuu soo bandhigo musharaxooda, Kakaha wuxuu soo bandhigo maanta Maxamed Xaashi yahay, ka Wadani wuxuu soo bandhigo, dee dib baa laiskula noqonayaa in adeero. Dee dimuqraadiyadda iyo qaranka waa naga dhexeeya, waana wada leenahay. Micee baa intaas in adeer.
Iyadoo ummadda beenta loo sheegayo, analysis reer iyo qabyaalad ayay siyaasadda Somaliland ku salaysan tahay.
Maya Cabdiraxmaan, falaaqayn baanu wadno. Wuxuu Nabiil waday waa bal joog goblow.
Waxaanu wadnay ninka Nabiil baa wuxuu soo dhigay saddexdaa guddoomiyuu soo dhigay. Marka xisbigii waxaanu ka faaleynaynay mustaqbalka iyo shantaas sane kabacdi intan Ciro ninka ku xiga. Markaa xisbigaa Kulmiye isagu ejka ninka Maxamed Kaahin qabsanaya, labada nin oo kala tartamaya. Marka guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana Samaroon baa lagu wadaa, musharax maya, musharaxa lagu wadaa, musharax ku-xigeenkana Arab, guddoomiyahana nin Ciise Muuse bay ku wadaan. Labada nin baa timi oo markaad codka halkaa ka eegtid, markaa waa halkaas way isla tegayaan. Marka Xirsi waxaanu dhex dhigaynaa xagga Garxajis baanu dhex dhigaynaa xisbiga Wadani. Habar Jeclana 90% ninka ay wadataa waa Maxamed Xaashi weeyaan, hadday xildhibaano noqoto iyo hadday noqoto go-aankii Ceel Afweyn ay kaga dhawaaqeen iyagoo haysta xukuumaddii, iyagoo guddoomiye ka ah oo guddoomiye Xirsina joogo. Marka waxaanu lahay mustaqbalka dee iskaashi baa cid kastaa doonaysaa, iyo dee Garxajis keligii isma qaadi karo. Somalilandna dee isgarab siiyo ayay kusoo canamaashay bahashanna waa waa Hagbad weeyaan.
Isma bixin karto. Garxajis Isma bixin karee labada reer hadday siyaasadda isku yimaadaan.
Marka waa marka waa Hagbad weeyaan. Marka Cabdiraxmaan oo fikirkaaga ka dhiibo, taa caadigaa baan kuu sheegaya. Waxaan kuleeyahay Somaliland dee xagga sare ka tahay diqlumaadiye, xagga hoose waa qabiile iyo iskaashi iyo waxbaa dee way isku dhex wadnaa labadaba. Marka waxaan kuleeyahay ninkan
Inaad waa si wanaagsan maanta sharaf baa raamo inaadeer waa si wanaagsan. Anigu doonta maanta muxaafid baan ahay, Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, xisbiga Wadani baan ahay. Dhammaantiina inaad dee xisbiga qaranka kale tihiin. Annaga markaanu xisbiga Wadan nahay, inaan marnaba wax noo baqin oo maqasho biyo meel godan barowna meel, biyo meel godan barowna meel. Ninkan hore Ceergaaba agbiye wuxuu yidhi ninkii dhicishay dhibku ma ahee dhawaan baradku hadhay liman. Annagu haddaanu Wadan nahay marnaba dhici mayno. Haddii Cira musharaxnimaha dooda qabtona, annaga ka noo soo baxaana kaanu dhisayno Wadani weeyi.
Hadda xukuumaddii oo Kulmiya way dhacday hadda.
Inaad waxaas kama jira, annagu maanta xisbi xaakim baan nahay.
Xukuumaddii oo Udubaa dhacday.
Marka liina sigiya la gelaysaan.
Liina sigi inaad annagu qabaa'il baa leeyahay, waa sax. Kelmadda afka laga gabanayaa, qabaa'il baanu nahay annagoo Garxaajisa. Maanta qaar baa Kaha wata, baa Kulmiyo wata, qaar baa Wadan wata. Haddana inaad sida hadda wax u socdaan
Haye, majority Wadani baa tihiin.
Majority inaad waxba afka lagama dhowre, ha baqanina. Annagu inaad aanu xisbi musharax ka dhigne, haddaanu musharax xisbi ka dhigno, haddaanu xisbi xaakinkii nahay, xisbi waa soo baxaya. Qolada tolkaya ee naga baydhay, haddaanu xisbi xaakinkii naga baydha Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin.
Wasuu kusoo baxaya waaye.
Laakiin annagu marnaba biqi mayno. Mar walba annagu waxaanu nahay kuwa soo baxaya ee madaxweyne imanaya.
Haye,
Cabdiraxmaanow, ninkii Xirsi xusbigii waa la
Haye, cid baqaysaa ma jirto, waxaan kuleeyahay
Intaasoo shaqaalo Garxajisna u eriyay buu Naabilni leeyahay. Maxaad warka ka haysaa?
Inaad waa sax, su-aalaha waa igu badiseen. Intaan waan u leeyahay, intaan la weydiinayo idinka weydiinaysaan intaba ninka xanaaqaya ma ihi. Hor dowladda waa dowladdeennii. Marka xisbi dhaco, xisbi mucaarada yimaadona, xaq baa la isugu leeyahay. Anigu de anoo ka hadlaya caawa afkii mucaarad, afkii xisbi xaamid ku hadlaya ee mucaaradka maanta xisbul xaakimka ah, inaad arde waanu sugaynaa. Dee howlo badan baa inagu socda Somalilanay, mucaarad iyo maxafta waa ogtihiin. Maanta kuwiina soo socda iyo ka jeclaysanaya inuu xisbi hawada ka jeclaado oo iskaga biiro, waxa weeyaan qaranku dee 6 bilood buu jiraa. Waa 6 bilood anagoo aan jirin baan Somaliland caalamka yimid.
Anakana nooma ogolaba, anakana nooma ogolaba.
Iyo dhegeyso inaad 6 bilood anagoo aan jirin.
Shaqaalaan nahay, Shaqaalaha looma ogolo.
Dhegeyso inaad 6 bilood anagoo aan jirin baan caalamka ka iibinay. Tan hoose ee inaadeer waa jirtaa. Annagoo haddaanu xisbi xaakinka nahay tabashaanu qabnaa maanta jooga. Waxaanu qabnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire u diraynaa, dowladda Somaliland hadda ka talisa waddanka u diraynaa. Tabashaa jirta. Dad inaadeer xisbiyadiina idinla doodaya ah ee walaalahaya ah ee kursiga beri annaga naga dambeeya imanaya, dad baa jira ummaddiina u shaqaynaya, haddana madaxweynihii saarnaa canaanaya. Annagoo haddaan xisbi xaakinkii nahay, email, qoraal, oohin, odhaah. Hadda anigu de halkaasaan ka hadlayaaye, de codkii Cabdulaahi Ciro waa maqlayaa, kuwiina mucaaradkana waa maqlaysaan. Annagu waxaan u gudbinaynaa madaxweyne.
Kuwa Kulmiye ee ku adkeysan waayey cashuurta ummadda inay cunaan, ee walaal ku adkeysan waayey inay qarankooda u shaqeeyaan, ee xukuumadda taagan dhaliilaya, madaxweyne, dadkii soo halgamaanu nahay, madaxweyne, hoos noo eeg, madaxweyne, ummaddaa daadi, ummaddaa dadkii soo halgamay sii baanu leenahay. Intaas macee baa imaad reyaal.
Waar madaxweynuhu qaranku u shaqeynayaayo safaaradda Kenya joogaa.
Adoo isagoo isagoo xukuumadda Waan dhaliili karaa. Aniga anoo dhaliilaya xukuumadda, anoo dhaliilaya ayaan taxpayer ayuu bixin karaa daawadeyda, nabadgelyadeyda, caafimaadkii, securityda iyo full securitygeeda. Xaq waajibaadaan nagu leeyahay. Bahasha ree hebela ka dhigin, hawri hoosta ka dhigin. Taas taxpayer baan gurigeyga muxuu iga qaada cashuurta? Waa in lagu soo celiya, waa in shaqaale ku noqda.
Hamaye walaal, waa si wanaagsan. Hebel kama dhigin.
Eg, maanta adiga oo Adigoo wadanada jooga,
Inagu asxaab baan ku hadlaynay walaal, kama dhigin. Anigoo asxaab baan walaal ku hadlayay, kama dhigin, kama dhigin walaal.
Eeg.
Ilaa iyo hadda xitaa ay ama Garxajis kuma oran, ay ama Habar Jeclo kuma oran, ay ama Habar Awal kuma oran.
Ciro, Ciro, Ciro way maqlayaa baa tiri, Ciro way maqlayaa.
Cira muxuu ii maqlay? Cira waa madaxweynaha xukuumaddayda maanta. Muuse Biixi madaxweyne ku ah. Cira madaxweyne noo ah daadeer. Annagu haddaan xaakimka dadkii doorashada isbedelka doonayay.
Anagu Muuse War Cabdiraxmaan oo caawa soo
Heedhaha.
Waa u kaadi nabiga, u kaadi, nin baa fogaaday caawa. Waxa uu arkay nin caroodan bay, nin caroodan bay.
Xukuumadda halkaa dhig, xisbiyada isku haysta.
Inaa nin caroodan bay de isuga ilmaha reer su'aalaha waa igu badisaa de isuga.
Annagu Kulmiyana kamaana hadlin xil laga ridayo, waxna kamaana hadlin. Doodaynu waxay ahayd Doodaynu waxay ahayd Ninkan Xirsi ee buulku ku dumay, inaadeer, buul baa ku dumay ninkii Xirsi, ninkiina Kaahin.
Xukuumaddananu kama hadlin. Laba nin baan albaalbeynaynin. Xirsi, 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 ninkii Xirsi, ninkii Xirsi Naabiil baa dab u shiday, dab ku huriyey. Ninkii Xirsi u baxsaday, dhulkiibuu ku waxaasoo dhan Naabiil baa ka dambeeyey. Anna caawa hawshii Naabiil galay baan yaan si yar afuufayey.
Horta ninkii Xirsi inaa habeenka eriyada baa ugu dambeysay macadaantii oo waa guuray oo xisbiga golihii dhexe.
Cabdiraxmaan, aniga ifaan.
Xaruntii dhexe xisbiga Wadaniga ee New Hargeysa ku taalay waa la raray, waxaa la geeyey Cabdiraxmaan oo meesha la yidhaha Koodbuur.
Buurta kala jeex.
Koodbuur baa la geeyey, subeeriyada la dhex cararay. 42 shaqa, 42 xubnood xisbiga ka mid ah waa laga eriyey.
Oo ciidagalaa, oo ciidagalaa, ciidagala, ciidagala.
Saxaaq iyo ciidagala u badnaay. Adigu waa laga eriyey 42-kaaba waa la eriyo, subeeriyadda iyo meeshaasaa lala galagalaysta. Haddaba waxaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaanow, dee xisbigii waa wacnaan lahayd hadday subeeriyaddu soo saarayso, laleeyahay subeeriyadabaa soo saarayso, waa wada taabe. Subeeriyadduna dee challenge adag bay soo dhigto. Iminka ayaamaha soo socda xisbigii Kulmiye waxaa laga dhigi doonaa nin Samaroona madaxweynihii musharaxii madaxweyne
War waa been, war waa been, Naabiilow.
Araba.
War Naabiilow, waa been.
Nin Araba guddoomiyahana waxaa laga dhigi doonaa nin Ciise Muuse. Halkaa challenge-gu waa adkaaday, saddex beeloodba halkaa eg israacay oo galbeeda waa haweeye Subeer Awal, Arab iyo muxuaha Samaroon.
War Samaro isma raacin dee. Samaro waa three parties buu qaybsanaa, laba midna Kulmiye yahay, midna Kaah yahay, midna Kaah yahay, midna Wadani yahay.
Ii dhegeysahaayena.